Manchester United waxay mudan yihiin ammaan gaara sababtoo ay qorshaha u tageen garoonka Anfield way fuliyeen, Liverpoolna gool waa u diideen, dhibicna waa kala soo laabteen. Waa laba arin oo qof kasta intaysan ciyaarta bilaaban ka hor maalmahanba la dhahaya ma suuragelayso. Manchester Anfield waa lagu dilaa, meeqaa looga badinaa, see loogu bahdilaa, waxaasaa la hadalhayay. Liverpool Anfield laguma celin karo, laakiin waqtigii saxda ayuu Erik ten Hag dabcan ka jawaabay culeys kastoo lagu hayay Ten Hag. Marka ana waa idin sheegay, macalinkan faraha laga qaaday maalin dhaweed wuxuu dhahay culeys walboona saaran Anfield aan kaga jawaab celinana. Meeshaasna wuxuu dhahay kama cabsanaya, sanadka hore haddii toddoba laga badiyay, this time ma dhaceysu dhahay. Qorshaha uu degana perfect waa u suuragalay, difaaciisu xirtay. Ujeedka garoonka United usoo galeen waxay shabaqood inaan la gaarin. Ciyaartana 0-0 kusoo idlaatay. Liverpoolna kulankan frustration u ahayba kubadda heesta 12 koorna ciyaartan heleen, 34 darbana Manchester United way ku rideen. Sidii loo bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta 2003, 2004 ilaa iminka, Liverpool waa darbooyinka ugu badan ee kulan Manchester United ay ku ridaan ayagoo aana shabaqa dabcan Manchester United gaarin. Sidoo kale ciyaarta qiimaha badan Manchester United kulankan waxay ku ammaanan yihiin marka la fiir team work ee sameeyeen. Bruno lama tabin, Rashford bedel uu kusoo galay, Harry Maguire kooxda uu ka maqnaay, dhaawacyadii jireen, waxaasoo idilbo Ten Hag wuxuu nin walbaba laba labaha la iska dhigay, laba labada la iska dhigane waa suuro gashay. Anfield xataa taageerayaasha Liverpool wax ay hadda ku riixaan way kasii waayeen kooxdooda, sababto ee Liverpool kulankan threat badan ma sameynino. Dhowr iyo 34 darbe sideed ka mid ah on target, saasay tahana Onana hadda halis badan lama gelin, wixii oo kusoo aada wuu la ekaaday. Rasmus Hojlund dabcan qeybaha dambe ciyaarta fursad uu helay aan ka warqabnay in dabcan uu ka celsheeyay goolaya Alisson Becker oo shabaqa gaarle, waana darbadii on target ugu horey United ay sameeyeen. Saasay tahay Liverpool aba baxar gal rabeen hal gool laga shaxaadiro. Marka creditka mudnaanta waxaa iskale Manchester oo si raganimo lagu ciyaareen, dabcan karti iska baareen, dhiig ciyaareen. Ciyaartan waxay ahayd lifeline u ahayd Ten Hag, nolosha meesha dhigta. Wuxuu ogaa haddii laga badiyo kooxdiisa inuu wadada qulqula ama culays badan uu sii koraa. Wiilashaas wuxuu dhahay marka ha cabsanina, kooxdan u baxayn Liverpool waa iska dhacasha meeshan, sanadka hore toddoba nogala badiyey, this time waxaa u baahan inaan adkaysi badan muujino. Klopp waa ka warqabteen jimcadii asagana shirkiis daraa'id wuxuu dhahay toddobii Everton kaga badanay Manchester United, hal iska iloow. Wuxuu dhahay this time Manchester waxay u socdaa meeshii lagu fadaxeystay inay dabcan go'aan adag ka qaataan, sharafkooda ku ilaashtaan, wayna ku ilaashteen. Anfield waxay noqotay hadda kooxdii ugu horeysay oo dhibco ku qaadateen noqdeen. Waxaa la leeyahay 200 oo maalmood iyo ka badan 200 oo wariyaha wuxuu marka ciyaarta dhamaato dhahay 211 days kadib koox Anfield dhibic ku qaadata waxaa laga arkay dhahay Manchester United, Aston Villa ugu dambeysay. Saa darteed marka Liverpool xilli ciyaareedkan 100% garoonkooda ku fiicnaayeen waa loo diiday. Manchester way xifaaltamaan Premier League, Liverpool ay xifaaltamaan horyaalkan. Hadda hogaanka way ka wareejiyeen, waxay anaga tacbaana nahay, 10 dhibcood naga salisiin, laakiin 10-ka dhibcood la salisiin maqaayad ku galay bariis ku cunay, sababtoo ay xaasidnimo. Sida Liverpool loo celiyay hogaanka waxay ku wareejiyeen Arsenal, ay ku wareejiyeen 39 dhibcood Arsenal leeyihiin, Liverpoolna 38. New leaders soo baxeen, hogaamiyaal cusub. Liverpool hal toddobaad le Premier League hogaanka haystay mayo isbuuca kale waa iska soo celiseen baalkan culeyskiisa mahankana dhan ku wareejiyay ciddii maroodiga soo kacdo oo hogaanka la wareegay. Marka reer Arsenal Manchester u mahad celinaa, gambarkii dhigteen waa u toosay, gambarkii caawa waa shaqeeyay Arsenal dhigteen 100% uu shaqeeyay. Sidaa darteed marka Liverpool waxaa isugu tageen Arsenal oo hogaanka ilaashanayso iyo Manchester oo diidan dabcan ceeb inay ku dhacdo Anfield sanadka hore sidii lagu galay aan lagu gelin. Kulankan Liverpool frustration ku dhacay, waa soo ordaan, kubadda heestaan, gool raadiyaan, qaab waxaa loo diidaba ee gool ku dhalin karaan. Wallahi Manchester Ten Hag waxaa hadduu Ten Hag adiga kuu tashto uu go'aan kaa gaaran wax kala haro waa kala haraa. Caawan ka fahmi karnaa siduu u ciyaaray. Credit waxaa iskale ciyaartooydii qadka dhexe sida Amrabat iyo Kobbie Mainoo oo half time kor intay jaallooyin qaateen kulankan dagaalameen, xataa casaan qaadanoo lafaha dhulka dhigteen. Inkastoo Liverpool ee dabcan waxaan ka warqabnay xitaa rigoore dheheen kubadii, kubad waxaa jirtay lasoo koroosayo Luke Shaw gacanta kaga dhacda, laakiin Luke Shaw waxaas rigoore lama dhigi karin sababta ku talagal gacanta muusan ugu taaban. Inkastoo decisionka Premier League mararka qaar ciyaartooyda haddii gacan noocaasi ku taabtaan rigoore la dhigo, laakiin garsoorka go'aanku qaatay qolada VAR waxay dheheen play, ciyaarta la dheelo. Qaybihii dambe ciyaarta waan ka warqabnaa Diogo Dalot waxaa la siiyey casaan inta isla orday Maxamed Salah, foul kuma uusan gelin kubaddaas, ma waxaa lagu haysta foul ma ku gala ma aqaan. Foore markuu baxsho adi garsoorka indhaha ka gala, digniina la siiyey, haddana digniin labaad isla markiiba sekano gudaheeda isla dhacdadaas le waxaa lagu siiyey casaan lagu siiyey. Ten Hag xitaa wuxuu dhaxan u baahneen sharaxaad, cid wax u sharaxdu waay. Marka 5 daqiiqa lagu daray xitaa Manchester waa iska difaaceen, kastoo Cody Gakpo madax halis badan uu ku helay, laakiin banaanku iska marsiiyey. Van Dijk mar uu haafka hore madax helay, Ibrahima Konate madaxuu helay. Adi Liverpool un 12-kii koorna waxuu ku keeni waayeen, 34 darba waxuu ku keeni waayeen. Saa darteed marka creditka mudnaanta Manchester iskale, kooxdu ka wararsan tahay Champions League laga soo reebay, Bournemouth saddex kaga badiyeen, kooxdii galab galab eh Anfield booqo iska dhici dhibic kasoo helay Liverpool. Marka nimankan waa diyaarsan yihiin calaa taxaal, hore u socon kartiin dadaalka meesha ka wadaan. Tanna culeys waa ka dega hadda, waxay hadda haystaan waqti ay ku dhaqaaqi karaan, time Iyo regroup intay Manchester sameeyaan, dhahaan: "Haddaan Liverpool dhibic kasoo qaadana, kuwa kalena waa iska celin karnaa, come on." Dhiirigelin weyn oo Ten Hag haystaa marba hadduu Anfield dhibic kusoo helo. Marka akhyaar, idinkaa idinku soo celiye, bal commentigina ka dhiibta maxaa ka leedihiin, maadaama aan hadda ka sheekaysanayna wixii meeshaas ka dhacay iyo hadalhaynta ka dhalatay. Dhinaca kaletana Arsenal waa baashaan. Waa rabay inaan kasoo gaarsiiyo reer Arsenal, iga raali ahaada, muuqaal idiin duubo ciyaarta ka hor sugay, laakiin waa ii suurageli waa soo shaqooyin aan kusoo dahay. Markaan aan imaanayaba oo aan chance helay, waxay ahayd bu ciyaar xilli ay Liverpool iyo Manchester United bilaabatay. Marka kama gaari karin inaan muuqaalka idin soo gaarsiiyo, laakiin haddaan idiin soo jeesto idin leeyahay hambalyo. Maxaa iga rabtiin, nimaya? Manchesterna waa idin shaqeeya, muuqaalka idin kugu sheegay. Idinkana Brighton qabateen, laba gool ibara kaga badiseen. Hogaanka hal isbuuc kaliya idinka maqnaa waa soo ceshateen. Maroodiga marka maalin dhaweed bacaad yar uu galama ahane calay taxal ma dhicina qaba. Maroodiga hadduu uu dhici lahaa, qaarka dambe jiko gaari lahaa, ma soo kaban lahaa. Marka bacaad yar uu maroodiga galay, bacaadkiina dhag dhag waa ka baxay. Malaha Islow Ibrahim Carabi rijaal isugu tageen, hal lug le bacaad u gashay waa kaga baxsheen oo mali waa ka saareen. Marka taasna waa iga kaftan, saaxiibadii. Waxaan leeyahay horyaalka Premier League kusoo laabteen, hogaamintiisa waa idinkugu hambalyana. Brighton 2-0 kaga badsan. Waaba jecel yihiin Arsenal adduun koox kubad furan ciyaarta ugu jecel yihiin. Dhag waa Gabriel Jesus ka fujiyey, kubad madax ku dhuftay. Kadibna baryahan waxaa soo gabagabeeyey igaarka loo boga, waa Kai Havertz. Waa aragteen si u shaqeynaya baryahan, aad ninkaas loogu bogayo oo bandhigii si aan caadiyan u wataa, season qurux badan oo ku jira Havertz. Arsenal ninkan waxay kusoo qaateen 60 milyan, waxba maahan. Hadda Arteta ninkan wuxuu dhahaa: "Loo dulqaatay, loo dulqaatay, waa loo dulqaatay." Toddobaadyadan idilba, every week, week in, week out, shabaqa dhag Havertz, Havertz, dhag Havertz, Havertz. War waa shaqeynaa, team work, clean sheet kooxda baxeen. Declan Rice mar kaleeto ciyaar adag u dheelay. Marka inkastoo Brighton xoogaa kubad kubadis, laakiin ujeedka garoonka loo gala Arsenal gaartay. Reer Arsenal marka hambalyo. Next week Anfield u socotiin, horyaalka hal dhibica Liverpool kaga hesiin. Maxaa miiska dhigan kartiin marka? Ilaa hadda waxay ahayd hadday Liverpool caawa badin lahayn, Anfield waxaa booqan lahaydeen idinkoo hogaanka ka hay oo ay qasab idinku tahay hogaanka soo xooga. Laakiin this time hadda bilcagsiga noqotay, hogaanka ma ilaashan kartiin, Anfield aa booqanaysiin Liverpool, idinkana ma jawaabi kartiin oo bounce back ma samayn kartiin, horyaalkii gacantiina ka baxsaday ma soo ceshan kartiin. Hadday rag rabtaa waa bahasha, hadday rag rabtaa next week markii la isqabto waraa yaallo. Haddii aniga war nin weynaa war igama tagay, haddii Arsenal intay Anfield booqdaan oo ay dhibic soo helaan oo hogaamintooda difaacdaan, this Arsenal waxaa waa genuine, waxaa waaye contenders maba dhihi kari, xitaa waxaan dhihi karaa horyaalkay qaadi karaan, sababtoo eh Manchester City iska dhiciyeen, waa ka badiyeen. Nimay aniga war garaan ku hadlaa, gar ila imaada. City nimankan ka badiyeen. Waxaan ka warqabnaa hadda Anfield ee booqana toddobaadka dambe. Labada kooxdood horyaal ku haystaan, haddee midna intay garoonkooda kaga badiyaan Anfield dhibic kasoo helaan ama haday kusoo badiyaan, waaba ka daran taabo. Markaas horyaalka Arsenal siina waxaa leeyahay horyaalkiina waa qaadateen, waa idinka lexda. Laakiin hadda xujada Arsenal hortaala waxay tahay next week yaa wakiilinaysiin. Marka nin qof Arsenal waxaan u baahanahay muuqaalkan comment kusoo dhiibto, dhaho: "Raganimo anaa shafka garaacana, Anfield aan tegaynaa, waa Anfield waxaan kasoo laabanaynaa anagoo hogaankeena heysana." Taas hadday dhacdo, Arsenal waxaan qabaa, niman yahow, iskeer samaani kooxdaha laga leexay. City waa iska dhiciyeen. Liverpool oo hadda xasaasiyadda ugu daran haysto, Manchester celiso canaanya Klopp iyo kooxiisa xanaaqsan. Next week haddii Anfield isku qabtay horyaalka ilaashtaan, war nin weynaan ku hadlaana, Arsenal horyaalkan dhankooda u socdaa, markaasito waxay heli karaan fursad kastay ku qaadi karaan. Dhinaca kale marka akhyaare, bal idinkaa idinku soo celiye ee commentigiina ka dhiibta Gunners-ka oo fursadda ugu fiicna heleen weekendigan Premier League. Wuxuu Premier League waali u ahay eber eberta. Hadda waa baryahan waaba loo xiisasa, waaba la waayay, sababta waxaa la tan iyo October waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Premier League oo eber eber ku dhamaanaya. Baryahan festival iska ah Premier League, dabaaldeg labo, saddex, afar, shan, koox kasta waxay ka kacaysa, waa isku dalaya goolasha. Marka ciyaartan waxay ahayd marka mid kaloo very exciting oo xiiso badan oo Arsenal labadooda gool ku turteen. Dhinaca kale, warnimayo horyaalka Premier League koox waaleysaa jirta, yaana ka tegin, Aston Villa. Aston Villa waaba ilowriba ka warane. Brentford la booqday, dhac waxaa looga soo badiyey 2 gool iyo 1. Weliba hadda Unai Emery kooxdiisa waa tageen West Hamna 3-0 ku badiyeen. Laakiin ujeedkan kale waxay tahay Villa no way aan kaga tegi kara mal, haddaan ka tago caawaaba in lii qabsado. Waa kooxdan Unai Emery hogaaminaya. Hadda horyaalka hadda maxaa loo jiraa? Waaba joogaane. Aston Villa iyo Liverpool waa isku dhibco. Abababababa, war Aston Villa chance haystiin, toddobaadka dambe horyaalka qaban kartiin. Haddii Liverpool Arsenal isku adkeeyaan, ka waran bareeja galaan? Meel kale caawa dhanba ka dooda ilaan meel hoose Unai Emery iga siibo. Hadda bilmatal ka soo qaad, way dhici kartaa wax oo highly likely dhici kara waa haddii Liverpool iyo Arsenal kulan adag, big game, barbardhac galaan oo Arsenal 39 40 dhibcood tagaan, Liverpool 39, Villa kulankooda xiga next game ee badiyaan.
Oo horyaalkiiba gacanta wuxuu u galaa Unai Emery, wuxuu aadayaan kooxdiisa marka Christmaska. Aston Villa Premier League hogaaminaysa Christmas la aado, waxaa isleeyahay waxay dhihi doonaan haddaba horyaalka maala soo gabagabay intaanan ugu filan. Marka guushii 2-1 ay kaga badiyaan kooxda Brentford waxay kaga dhigantay 38 points Liverpool leeyihiin. Goal difference keliya meesha looga jiraayo oo 16 goola banaanka u taalo, Liverpoolna 21 goola banaanka u taalo. War Premier League waa adag yahay maane, adeeg waa dhaaf. Warnimayo Aston Villa, Aston Villa hala amaanaya nimankan waxaan caadiyana sameynayaan horyaalka xiisihiisa. Ma dhaha caawo ee toddobaadka dambe Arsenal iyo Liverpool buuqa naga yareeya, baraajadiina qaata next week. Horta Aston Villa horyaal ma qaadaysa, tijaabo aan siinanamayo, tijaabo horyaalka Tottenham aan kusoo tijaabin waa qabteen. Liverpool isbuuc ahayn waa iska soo wareejiyeen, Arsenal waa qabteen, waa soo celsheen, hadda waa ku laabteen. Marka Aston Villa aan tijaabin nimayo, ani caawo gartaana goynaya Aston Villa hogaanka u dhiibana toddobaadka dambe. Aan dhahno Liverpool iyo Arsenal baraaji ku heshiiye, Aston Villa this week hogaanka u dhiibana, si xitaa horyaalka cusbo u yeesho la dhihi karo Premier League waa kii ugu xiisaha badna, xitaa Aston Villa hogaanka qabato waa wax macquula. Marka waxaan ka hadlaye inta taageersan in Aston Villa isbuuca dambe horyaalka qabato, commentiga soo dhiibta. Aniga waxaa iska jecel horyaalka jinijini noqda jeclo, wax iska xiisa badan noqdo, la yaab badan oo maalin boqol hogaanka qabato. Ka dhow tabarta waa imaan doontaa, City, Liverpool, Arsenal isku soo hari doona, ciddii harta waa arki doon reerka rayn doontee. Laakiin hadda bal aniga hadda meel kalaaba ka helaba bilaashan Arsenal Liverpool ugu mashquulsanaay, Aston Villa wakiishaan isbuuca dambe horyaalka u dhiiba, anaaba sheekada dhinac kale u gedinayaba. Ugu dambeyntii nimankii baa Leverkusen ayagan waa la qaban la'ayay, waa ciyaareen Bundesliga Jarmalka, 3-0 ku badiyeen naadigan oo Alonso wado. Horyaalka waa siiyey Eintracht Frankfurt qabteen, 3-0 kaga badiyeen. Hadda ninka Nigerianka lagu magacaabo Victor Boniface iyo Frimpong iyo Florian Wirtz shabaqa gaareen, sidaasay ku badiyeen. Marka Leverkusen waa stand out performance team oo xilli ciyaareedkan aad iyo aad isoo jiiteen, oo haddii la dhihi lahaa aniga wax bixi, Leverkusen horyaalka waaba siin lahaa, ayagaaba Olise siin lahaa iyo wixii kala soo raaca Aston Villa, laakiin lama siin karee. Leverkusen hadda 39 dhibcood, 15 kulan ee laba kulan Bundesliga Jarmalka dhiman, waxay u badan tahay marka wareegiisa koowaad inay ku dhameysan doonaan hogaamiyaasha horyaalka. Marka intaas idin ka daba geenaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynaa channelka Zakariya Cabdi, Facebook pageka subscribe inoo saar, YouTube-kana sidoo kale follow inoo dhaha, noo like gareeya. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.